Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Julayn waa 5, sanada 2026-ka. Qodobada doorashada maqal doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Israel ayaa sheegtay in Turkigu qorshe uu ka wado gudaha Soomaaliya inuu khatar ku yahay amnigooda iyo amniga saaxiibadood. Waxaan eegi doonaa qorshaha uu Turkigu ka wado gudaha Soomaaliya ee ay caawa ka digtay dowladda Israel ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo goor horeba tilmaantay in amniga saaxiibadooda oo ay ula jeedo Somaliland markaasi inuu khatar ku yahay guud ahaan bararaaqa uu Turkigu ka wado gudaha Soomaaliya. Waxay wararku tilmaamayaan in Turkigu uu gantaalo geeyey markaasi gudaha Soomaaliya, gantaalahaasi oo la sheegay inay yihiin kuwa guuxooda ka dheereynaya, gebi ahaana isaga gudbi karaya masaafo gaadhaya 2000 oo kilomitir. Turkigu waxa uu doonaya inuu ku tijaabiyo gudaha Soomaaliya gantaalahaasi. Waxaan eegi doonaa haddaba tallaabada ay Israa'iil doonaysa markaasi inay qaado ee arrinkaasi ku aadan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa fariin u dirtay hambalyo ah dowladda Mareykanka oo u dabaaldegaysa sanad guurada kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen 250 sano ka hor. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada markaasi dowladda dalka Mareykanka markii ay xorriyaddooda qaateen wuxuu ahaa wadan Afrikaan ah, taasi oo dunida markaasi ka yaabisay. Waxaan eegi doonaa dalkaasi Afrikaanka ah ee gebi ahaanba Mareykanka aqoonsaday markii uu xorriyadda qaatay, iyadoo la ogyahay markaasi in qaaradda Afrika ay wadamo fara badan oo ku yaala ay markaasi gumaysi galeen, islamarkaana ayba lixdameeyo sano markaasi midka ugu weyne uu jiro. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah xogaha naga soo gaadhaya shacabka Somaliland ayaa waxay cabsi weyn ka muujinayaan dhanka markaasi maciishada, maadaama caawa uu ku dhawaaqay bangiga dhexe ee Somaliland in la kordhinayo markaasi lacagaha isku bedelka shilinka Somaliland iyo sidoo kale lacagta doolarka Mareykanka. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Iiraan ayaa xidhay lix qof oo ay tilmaantay inay khatar ku yihiin amnigeeda, iyadoo maanta markaasi la aasayey ama gebi ahaanba maalmahanba uu soconayo aaska Ayatollah Khamenei. Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxaa saacadihii ugu dambeeyey kasoo yeedhay hadal yaab leh oo ahaa inuu aada ula yaabay markaasi marka uu arkay siday u ooyayaan markaasi dadka reer Iiraan. Waxaana uu tilmaamay Trump in uusan u maleynin sidaas u jecel yihiin markaasi Ayatollah Khamenei, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaasoo saacadihii ugu dambeeyey dunida laga hadalhayay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Israel ayaa waxay ka digtay qorshayaal raaq ah oo ka wada markaasi Turkiga gudaha Soomaaliya. Qorshahan ayay tilmaantay markaasi dowladda Israel in uu Turkigu kaga dhisayo gudaha Soomaaliya xarun lagu sheegay inay tahay xarunta tijaabinta gantaalaha dheereeya. Waxaana uu Turkigu markaasi doonaya inuu keeno gantaalo diyaarsan gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku tijaabiyo markaa Soomaaliya. Meelaha lagu tijaabinayo waxaa markaasi qeyb ka ah, sida ay Israel tilmaantay, xeebaha Somaliland, maadaama ay Soomaalidu markaasi haysato oo Turkiguna u aaminsanya markaasi inay Soomaaliya isku wada yihiin, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxa uu Turkigu u arkayaa in xeeb dheer markaasi ay haysato oo gantaalaha lagu tijaabin kara markaasi Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu markaasi ridi doonaa masaafo gaadhaya 2000 oo kilomitir ayuu u baahan yahay si uu u tijaabiyo markaasi gantaalihiisa. Warbaahinta Faransiiska laga leeyahay ee Le Monde ayaa waxay tilmaantay in Ankara ayaa xeebaha badweynta Hindiya uga faa'iideysanaysa fursadan, iyadoo ay durbe Israel sheegayso inay tallaabadani amnigeeda halis ku tahay oo ay ka hortegayso. Xarunta hawada sare ee Turkiga ay ka dhisayso Soomaaliya ayaa sidoo kale loo adeegsan doonaa goob lagu tijaabiyo gantaalaha, taasoo bilowgii lagu sheegay xarun dayax gacmeed keliya, laakiin taas hadda ma muuqato oo Turkigu waxa uu markii hore sheegay inuu dayax gacmeedka iyo waxyaabahaasi ku sameynaya, balse waxaa loo bedelay markaasi ama laga dhigayaa goob lagu tijaabiyo hubka. Dhulka Somaliland oo warbixintu sheegtay in ay taageero ciidan ka hesho Israel ayaa ku jira gudaha masaafo ahaanta aagga markaasi ay gaari karaan gantaalaha lagu tijaabinayo xaruntaasi. Waxaana ay tilmaantay markaasi dowladda Israel in gebi ahaanba ay ka hortegayso arrinkaasi, iyadoo saaxiibkeeda gobolka Geeska Afrika ee Somalilandna ay goor horeba, siday wararku tilmaamayaan, isku diyaarisay inay arrinkaasi ka difaacdo. Somaliland iyo Israel ayaa waxay galeen heshiis ah dhanka markaasi difaaca iyo amniga.
Oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markaasi safarkiisii ugu dambeeyey ee uu kulanka kula qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, waxa ay halkaasi ka sheegeen in ciddii markaasi Somaliland weerarta ay tahay cid Israel weerartay, sidoo kale cidda weerarta markaa Israelna inay ka dhigan tahay cid weerartay Somaliland, taasoo guud ahaanba labada dhinac ay si kaanshan doonaan dhinaca difaaca. Dhanka kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Somaliland ayaa waxa ay dhambaal hambalyo ah u dirtay dowladda Mareykanka oo u dabaaldegaysa markii ay xorriyadda ka qaateen gebi ahaanba dowladda Ingiriiska. Waxaa Mareykanku u dabaaldegayaa 250 guurada kasoo wareegtay markii Mareykanku uu xorriyadda helay. Xukuumadda Somaliland ayaa shacabka iyo dowladda Mareykanka ku hambalyeysay xuska sanad guurada 250aad ee kasoo wareegtay xilligii Mareykanku madax banaanidiisa ka qaatay boqortooyada UK 4tii Julaay 1776kii. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in dalalka Somaliland iyo Mareykanku ay yihiin saaxiibo wadaag qiyam iyo ixtiraam buuxa isku leh, waxayna dowladda Somaliland sheegtay in ay rajeyneyso in markaasi lasii xoojiyo xiriirka sii koraya ee ka dhexeeya labada dal iyo labada bulsho, iyadoo markaasi sare loo qaadayo hamiga ka dhexeeya ee la xiriira markaa iskaashiga, barwaaqada iyo weliba nabadda, ayaa lagu yidhi fariinta ay Somaliland u dirtay wadanka Mareykanka. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in Somaliland ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo xoojinaya markaasi xiriirka labada dhinac. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa u dabaaldegaysa markii ay xorriyadeeda qaadatay 250 sano ka hor, balse arrinka markaa isweydiinta leh aadka yaabka u leh ayaa ahaa in Mareykanku waqtigaasi markii uu xorriyadda qaatay wadankii ugu horreeyay aqoonsaday uu ahaa wadanka Morocco, oo xilligaasi uu ka arriminayay markaa boqor ay lahaayeen gebi ahaanba dowladda Morocco. Morocco ayaa kamid ah markaasi dowladaha ugu guunsan markaasi ama guud ahaanba ugu da-da weyn ee qaaradda Africa, iyagoo muddo dheer markaasi soo ahaa boqortooyo. Ilaa iyo haddana waa laga dareemayaa markaasi inay Morocco tahay markaasi dal weyn, oo Morocco caawa markaasi usoo baxday sideedamaadka koobka adduunka ee ka soconaya wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Canada iyo Mexico, kadib markii ay 3-0 ku xaqeen dowladda Canada. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay dowladda Iiraan ay gacanta ku dhigtay ama ay sheegtay inay xidhay lix qof oo ay tilmaameen inay halis ku yihiin gebi ahaanba amniga dalkaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda, dadka la xidhay waxaa looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin waxay ku tilmaantay koox kasoo horjeeda kacaanka, islamarkaana ay ku lug lahaayeen howlo lagu sheegay inay kicinayeen dareenka bulshada. Hay-addu waxay sheegtay in xadhigga dadkaasi uu ka dambeeyey markaasi dabagal muddo dheer socday oo ay saraakiisheeda sirdoonku ku hayeen baraha Telegramka iyo Instagram-ka, iyo weliba xog ururin horseeday in la aqoonsado dadka la tuhunsan yahay. Akhyaarta sharafta hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.